Haddii aan ku horeeyo, Doctor Gaboose ma ahan nin inagu cusub. Waynu ognahay qiimaha uu ku leeyahay dalka, qiimaha dalka uu ku leeyahay waynu ognahay. Wax maanta la isku tilmaamaya ma aha runtii. Hawsha maanta uu qayb ka yahayna waa gurmad. Gurmadka cidda loo gurmanaya waxa weeye jiilkeennaa soo kacaya een anigu maanta dhexda ku jiro, waana liiga wen yahay, waana laga yar yahay, oo siyaasadda u hanqaltaagaya runtii soo madaxa la soo galay, kana soo horjeeda wax kasta oo habsami socodka siyaasadeed ee mustaqbalkeena toosinaya, wax kastoo ka hor imanaya. Gaboose kolley gobolkan markii Somaliland intii la aasaasay, inta anigu sida fiican aan u xusayo een u xafiday, waa xilli kala guura ayay ahayd runtii, oo ay isbedelayeen laba system. Waa UDUB oo xilka ka tegaysay oo Daahir Riyaale joogay oo ka tegayey, iyo Kulmiye oo markaa kursiga ku soo wareego. Xilligaa iyadoo oo kala fogaansho siyaasadeed jiray, isku soo dhowayntii bulshada halkan ku noolee ree Awdal, gurmadkii isku soo dhoweeyey qayb buu ka ahaa. Inta ay weliba gaarka u khusaysaa way dareemaysaa inta odaynimada aan intaasaan ku qiimeeyey, wax kaleba usi gudbi maayo iyo waxqabadkiisa hore. Si qiimale ayaa lay soo casuumay oon ku soo ajiibay anigii in kaloo fadhida halkan. Qorshahan maanta loo yimina waa runtii qorshe aniga iyo inta halkan fadhida iska daaye, in kale oo maanta fadhiga ku dhegaysan doonto, miidiya sugaysa ayaa jira. Hadallada qiimaha leh ee dictoorka iyo tiimkiisa ka soo baxay, weliba gaar ahaan dictoorka, oo maxay yihiin hadallada la sugayaa? Siday noqon doonaan hawsha maanta uu hormuudka ka yahay Doctor Gaboose oo rajo weyn laga qabo? Runtii waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa iyo tiimkaaba. Dhalinyarada reer Boorama mid baan leeyahay, mid baan leeyahay dhalinyarada reer Boorama: haddii aynu nahay da'yartaa iminka soo kacaysa, 30kii sannadood ee Somaliland jirtay waxyaabo badan oon fiicnayn baa dhegaheenna kusoo dhacay mararka qaarkood. Waxbaa maqan, saami baa maqan, sidaan waa wax xaqiiqa, wax muran ka taagan yahay maaha. Somaliland, geyiga Soomaalida, cidda Soomaali ay wadaagtaa magaca Soomaaliyeed markuu kala tegey, nin walba ninkii u xigay bay israaceen. Tani waa tii maanta caawa go-a loo dhiganaye. Arrintu arrin fudud maaha runtii. Waxaan dhallinyarada markaa u sheegayaa, reerka Isaaqa la yidhaahdaa waa reerka inooga xiga dad ee aynu walaalo nahay, ee aynu wax wada leenahay, ee Ilaahay iskeen baday. Maaha waxaynu inagu dooranay, Ilaahay baa inoo dooray. Intaasoo dhan baynu cabanaynay oo la lahaa ree Awdal waxbaa ka maqan, darifyada waxbaa ka maqan, cididhegumay dhigayn. Maanta dadka siyaasadda ku murmaya waa wixii aynu wada saxeexannay oo kuwii saxeexay baa jooga, kuwii sistamka at that time ku jiray ee fuliyey baa jooga, haddana wixii baa lagu murmayaa. Hadalka mid baan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxa weeye horta kelmadda waxaan doonaya maskaxdiinna inaad ka maydhaan in Somaliland laynaga leeyahay, Somaliland laynaga leeyahay.